Doonaaye udgoon ninka dowladdaad raaciyey. Nin doonaaye udgoon ninka dowladdaad qaadiyey.
Wareejiye, wareejiye. Wareejiye. Wareejiye, wareejiye.
Soo dhaweeyay, udgoon waaye, soo dhaweeyay.
Waxaan salaamahayaa awalu martida sharafta leh ee noo imaadeen, ee isku kayn hadlaynahayaan. Martidaasaan salaamahayaa. Salaam bacdigeedana waan soo dhowaynahaynaa, aad baan u soo dhowaynahaynaa. Meelo badan baa la iskaga imaaday xalfaddan sharafta leh. Meelo badan baa maanta iskaga imaade, annagoo ku soo dhowaynayno gabadhaannada Udgoon, annagoo ku soo dhowaynayno gabadhaannaga Udgoon. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Marta iyadoo dhan, iyagoo dhanna waan soo dhowaynaynaa, insha Allah, madaxdoo dhan baan soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow magaaladaada laga soo doortay, rag iyo bilcaan aad ogsoon tahay see lagugu soo dhoweeyey markii horena.
Sharafka leh iyo gabadheena sharafta leh oo kutoka Garissa nooga imaata ama Nairobi. Waa salaamantaa, salaam cadeed. Waxaan ku leenahay welcome baan ku leenahay Naanigi. Ku soo dhowow, ku soo dhowow mar saddexaad. Welcome baan ku leenahay. Maxaa kaloo kuu sheegaynaa? Si diineed baa noogu imaatay, si tolnimaa noogu imaatay, si gabadheena noogu imaatay, annagana waa ku qaadnay.
Waxaan salaamayaa martida sharafta leh ay gabadha xildhibaanta ay ka mid tahay. Tuulayaha oo liskaaga imaaday, locationka Abaqdheera, Guyo iyo sidaad arkayso muxushmaha waxaa isku imaadeen meesha Naani iyo Taqal. Waa mudnaan aad lagu sugay inaad imaato oo saaka salaadii saan meeshan u imaanay aan sugayne. Waxaad ogsoon tahay, mudane xildhibaan, waxaad ogsoon tahay waqtigii aad soo gashay, waxaan u malaynayaa wax dhow ma aha. Waqti ayaad xilka noo haysay. Kolleybo Garissa County oo idil Boodaay iyo Banaaney baad xildhibaan u ahayd. Intaas ayaad wareegaysa oo ku sugaysa.
Maxaan u sheegayaa Qaasim Cabdikariim, insha Allah, weliba maxaan rajaynayaa inaad two term ahaato. Gabar Caabudwaaq oo kaa horreysay ma jiro. Adaan haddana ku daadahaynaynaa. Applicationka hadda maanta aad keenayso haddana waan ku qaadnay, garabkaadaan taagana hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Adi un way madaxweyne waa adi, gavana waa adi, wax kaloo aan haysano ma leh. Maanta garbaha lagaa saaray. Guyo yaan ka imaade, anoo afkii reer Guyo ku hadli. Waxaan rabnaa wixii aad nagala maqneed ama ballankayna ahaa inaad, waxaan filaynaa insha Allah kolley waxaa gaariga noogu soo diray inay yacni jonjo noogu taho, way iska kaan xajin karto. Haddana sidii waaba lagu baahan yahay. Two term haddana mar dambe waad ku noqonaysaa. Waad ogtahay annaga markaan kuu horreyno oo aan lilaahayna kuu soo raacno inaad helaysa way caddahaa. Tii hore annag tu cusuban oo hadda soo galay waxba nooma hayso.
Asalaamu calaykum reer Naanigi. Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Mahad Rashiid. Sheekh Mahad Rashiid qof aan ka saynin ma jira? Waa taqaaniin baa umalayni. Madam Naanigi, ku soo dhowow, dhulkaadi waaye, dadkaadi waaye, dad waxaa waaye tolfiyo waaye. Feel at home. Reer Naanigi, waxaan rabay inaan idiin sheego wax yar, aan idinka dhaadhiciyo mutacalimiin horta sidaan u nahay. Horta gabadhan inta ay dadaali karto way dadaashay. Kenya waxay ku jirtaa the best performing woman rep ee soo gashay, number 1, qofka ugu dadaal badan oo women rep. Ayada oo matalayso Garissa County oo dhan yaa budgetkeeda wax 36 milyan yahay oo mar walbana soo gelaynin. Mar baa 2 milyan soo geli, 2da milyan way ordi, bursary bay ku bixini.
Marbaa wax soo geli, meel bay ordi, meel bay raashin geyni. Sidaasaa horta Kenya dhan u ogaadeen gabadhan inay tahay the best performing woman rep. Waa gabar fiican who has the interest of our people at heart. Ma fahanteen? Marka wayna idiin soo xasuusatay, maanta way idiin imaatay. Koley way imaatay, waxna way sidaa, ayadun baa idiin sheegi. Marka waxaan leenahay Udgoon two term. Kenya oo dhan baaba isku raaceenba, annaga maxaan nahay? Marka aan gabadha two term siino si ay usii maaragtay shaqada ay usii dadaasho.